Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta kulan ku yeeshay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland iyo sidoo kale ururadii ku soo baxay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, isagoona warbaahinta uga warbixiyey xogta uu xambaarsanaa kulankani.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2022, maalin Arbaca ah, waxaa kulan isugu yimi ururada siyaasadda dalka iyo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda si ay uga tashadaan xeerka habdhaqanka ururada siyaasadda, code of conduct. Kulanku waxa uu ahaa ka doodista xeerka, kadibna ay saxeexaan ururadu. Maalinta berri ah waxaanu qaybin doonaa shahaadooyinkii howlgalka ururada ee ahayd muddada 6da bilood ah. Toddobaadada soo socdana waxaanu u yeedhi doonaa axsaabta qaranka si aan u farno waxyaabaha aanu ka rabno. Allah mahadle.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.